أما بعد، أيها الإخوان في الله، Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay. Allah ina soo waafajiyo runtii jamacan barakaysan aynu iskugu nimid salaadan qiimaha badan leh. Wacdi iyo waano waxay noogu filan aayaadka Qur'aanka ee qiimaha badan ee walaalkeenu nagu dul akhriyey, jazaahu Allahu khayr. Maadaamay iska badan tahay qalbi engegu, waxaa qofka muslimkaa mar walba waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xasuusto qofku oo Ilaahay uu toobad keeno ayaa qofka muslimkaa mar kasta looga baahan yahay. Waayo maalin kasta qofku dembi ayuu samaynayaa oo dunuub ayaa ka dhacaysa. Sidaasi daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dadka u furay albaab towba la ydhaahdo oo qofkii qof kasta oo dembaabaaba Ilaahay xaggiisa ugu noqdo. Ilaahay rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun." Waxuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam, bini aadamka oo dhan dhammaantood way gafayaan oo way dembaabayaan maalin kasta. Kuwa dembaabana waxa ugu khayr badan buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam kuwa towbad keenistaanka badan. Kuwa mar kastaba Ilaahay u toobad keena ayaa ugu khayr badan buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar kasta uu dembaabo inuu Ilaahay xasuusto oo Ilaahay xaggiisa u noqdo oo Ilaahay gacmaha kor ugu taago: "Ilaahay oo dunuubtaas aan galaye, Ilaahay oo iga dhaaf," inuu idhahdaa loo baahan yahay. Waayo qof kastaba dunuubtu way ka dhacaysaa. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay u dhaafay ayaa rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Dadow, waxaad u toobad keentaan, Ilaahay xaggiisa u toobad keena oo u noqda. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan Ilaahay maalinkii u toobad keenaa in ka fara badan 100 jeer," ayuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Moxamed oo aanu garanayno xaaladiisu halkay taagnayd ayaa le: "Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalinkii in ka fara badan 100 jeer." Maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ee maalin kastaba dunuubta ay ka dhacayso? Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa u noqdo oo Ilaahay xasuusto ayaa loo baahan yahay. Qofku hadduu toobad keeno, towbadaasi wuxuu ka faa'iidayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtiisa uu ka tirtiro. Waayo dunuubtii addoonku waa kan ka toobad keenay ee Ilaahay xaggiisa uga noqday. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Qofka dembi ka toobad keena wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembi lahayn oo ay kale ayuu ka dhigan yahay. Dembigii uu sameeyey addoonku Ilaahay ayuu xasuustay, Ilaahay xaggiisa ayuu uga toobad keenay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dunuubtiisii waa uu ka tirtiray. Markuu addoonku noqday mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa u noqda. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu mar kastaba Ilaahay xaggiisa u noqdo. Qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno, wuxuu ka helayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi uu jeclaado. Jacaylka Ilaahay shay ka sarreeyaa ma jiro. Qofka muslimka oo Ilaahay u jeclaado, waxyaabaha lagu helay waxaa ka mid ah qofku markastou dambaababa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasuusto. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Waxau Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa towbad keenitaanka badan ee mar kastaba Ilaahay u toobad keena. Ilaahay addoommadaasi waa uu jecel yahay. Kuwa isdahira ee isnadiifiya ee dunuubta iyo shay kasta ay sameeyaanba iska tahirana, kuwaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu jecel yahay, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxyaabaha uu ka helay waxaa ka mid ah qofku hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u toobad keeno, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoonkaasi dembiyadii uu sameeyey iyo xumaanihii uu sameeyey inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagyo ugu beddelaayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxau Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, qofka towbadkeena ee Ilaahay rumeeya, camal wanaagsan sameeya, kuwa tilmaamahaasi laga helay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanihii ay sameeyeen Wanaagiya ayuu ugu bedelayaa, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid dunuubta dhaafid badan oo naxariis badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahaaday. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu mar kastaba dembiga ka dhacaya inuu Ilaahay xaggiisa uga noqdo ayaa loo baahan yahay. Waayo, qofku hadday dunuubtiisu farabadato oo Ilaahay uu toobad keeni waayo, siduu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu dembaabo waxaa lagu dhufanayaa qalbigiisa dhibic madow ayaa lagu dhufanayaa buu rasuulku uhi sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu addoonku toobad keeno oo istikfaar uu la yimaado, Ilaahay xaggiisa u noqdo, qofka qalbigiisi waa la nadiifinayaa. Hadduu dunuubtiisii wadana dhibic kaloo madow baa lagu dhufanayaa ilaa marka dambe qalbigiisa ay wada gaadho, ayuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar walba inuu qalbigiisa uu ka warhayo dunuubtaasi mar walba ka dhacaysa, inuu Ilaahay xaggiisa uga noqdo ayaa loo baahan yahay. Towbadana shuruudda culimmadu sheegay waxaa ka mid a qofku inuu dembigii uu ka toobadkeenay faraha uu kala baxo, hadduu waajib uu ka tagay ahayd inuu u degdego, hadduu xumaan uu samaynay ahaydna inuu faraha kala baxo, inuu qofku goosto inuuna dib ugu noqon doonin, inuu ka murugoodo xumaanihii uu samayn jiray, in toobadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii ay ka ahaato, inay toobadu ay dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Marka waxaa dhammaanteen laynooga baahan yahay wakhtigoo kooban aawadeed qofku inuu mar walba uu dembaabo Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa u noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacala dunuubteenna ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.